Ku banaanaan horta waan ku faraxsanahay. Wax walba waa nabsi dee. Aniga caanahayga iyo bariiskaan rarayay iyo codkaan la garab taagnaa iyo jeegaanta intay baabiyeen in maanta sanka saa loo tukateynayo oo lagu leeyahay laba soo gowrac, horta waan ku faraxsanahay. Ma garatay? Midda labaad.
Eeg siduu ugu raaxaysanayo.
Hadalka iga bax bay ku leeyihiin. Midda labaad waxaan ku
Nimcayda anaa u jawaabaya, Libanow.
Haya.
Midda labaad waxaan ku faraxsanahay.
Nimcay marka hore, Nimcay marka hore walaalo. Marka hore Nimcay walaalo.
Horta guriga dhameeyo.
Dhamee.
Markaa dhameeyo.
Ha dhamaysto Farxaan intuu daad.
Midda labaad waxaan ku faraxsanahay inuu reerkii Habar Yoonis cid alle ciduu reebanayo, hadday ciidagala tahay, hadday Habar Jeclaa fartiis rukuneeda saarnaa tahay, midnaba inuunu abaal u qabin oo banaanka ay ka taagan yihiin, qaarna kabihii kala baxeen. Haddaba eeg, qaarna ay maanta wixii inay soo saaraan oy miidiyaa ku soo saaraan oy dhahdeen tolka iyo reer baan iga hiilin nooga hiiliseen, habarta habara walbaad banaanka naga marisaa halkaad ka odhan lahaydeen, aad maanta leedahay tooriis gelgeliyo adoo dhiig la ii kaale. Waan ku faraxsanay, waad ku mahadsantay ninka halkaa fadhiyo, aad baad ugu mahadsantay. Waan ku raaxaysanaya hadalkaad hadlaysi. Habar Jeclo madaxa ka tuntid oo shalay
Horta walaalo, horta inan baatay si wacan.
Maaliyad baa
Horta inan baatay si wacan.
Horta
iiga
Farxaan u daayna taa hadashay, ha dhamaysto ka diidato.
Inan baatay horta si wacanna wada hadashay. Hablahana aada looguma fogaado. Marka hore annagu Ilaaha khaaliqaana samaystay inaanu laba qof u kala hiilino, ama adiga kuu guulwadayno ama Habar Jeclo u guulwadayno, Ilaahay horta nooma dhaline qabsoo liq. Annagu sidaadana niman heer saaqa odhan mayno, jeegaan baanoo kugu dulmiyi mayno dee. Annaga iyo Habar Jeclo haddaan sircna halkaad ku noolaanayso adaaba ka sheekayn dee. Gabadhaada yare Nimco waa yahay. Habar Jecla barkin bay qaadanaysaa. Haddaba mabaad fahmin cilmigee, way seexanaysaa. Marka komishinka codka la tiriya intay biyo soo qaataan ee foondhaqdaan bay odhanayaan kumaa helay yaa iyagoo hurdi. Hadda badhna way qayilayaan, albaabadaba xidha, annagaa codaynayne. Meeshan waxaad ku wiirsatay wax toona ma yeelo. Habar Jeclaanoo codka siinaya haddana wallaahi u cara beeli maayo dee, hadalkaygana amaahin maayo, ma fahanta? Marka walaal halkaa waxba kuma dhex jiraan. Kowdhi Habar Jecla saddex awoodii dalkaanu u dhiibnay, saddexdii xusbi qaran dastuurkii dalka gacanta ku haysataa, iyadoo hurudaa la dooranayaa, ma ololeynayso, 1000 shilin kama baxayo, kaambey ma gelayso, Gabeeley iman mayso, iyadoo cod doonaysa Berbere iman mayso. 300, 200oo qof hadday codayso iyadii waa madaxweyne. Ee Nimcay qabso oo liqdee.
Hadalka ma ka baxday?
Anuu Qofna hadha, anuu qofna hadha, anoo taagoog haddana inaanu carab beelo aan idhaahdo walaal waa abaal baad igu de abaal iguma leh. Wuxuu ahaa muwaadin bilaa musharaxa oo dastuurka u baneeyey dee. Maadaamay saa tahay, aniguna muwaadin aan ahay markaa bilaa musharaxa, dantayda iyo waxa intan waraaq ka qotaan magacayda galaa waraaq uga qoro ayuun baan codkan iyagu hurdo siinaya.
Waayo, ma ka baxday?
Dee liq liq ma liqda, biyo ku liq kulley waa adagii taasi. Guuleedkaa kula barooranayana waliyo bilay ka
Waxa kaa soo dhagoyn baan garanayaa walay ka tahay.
Guuleedina baroormaya, isguuleedina kain buu baroornay, waa kala laba.
Aniga Nimcay bay diidi karaa ka jawaabay. Nimcay bay aniga.
Isagu labadoodu waa isku Kulmiye, laakiin waa laba Kulmiye kala yihiin.
Ma isla kulmiyaan? Maxay tahay? Waa wataan. Joog, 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 la kala qaadine. Horta waad ku mahadsantahay.
Waa Kulmiye wada socda, haddana kala socda.
Ma wada soconaa, banaanka na dhigine, anaga kabaala nagalama baxee, sidaada kabaala nagalama baxee. Joog Liibaano, horta waad ku mahadsan.
Aniga iska Caadiya hadday aniga horta maa khasaaro, reerkaygii baan saaray oo nin reerkoodii meel saartay baanay, idinku meel kusoo heshiiya.
Horta bal looga bax inaadeer ninkaa carabka cunaya le carabka u beeli maayo. Shalay rag baa carabka kuu beelay, Habar Jeclaa waa rag baa dhiigoogii dheecaankooga kuu shubay. Haddaad taagantahay abaal uma hayo. Horena waa loo sheegi jiray, waxaa la yidhi weligii iyo alihii nin Habar Yoonis abaal howgelin hana ka sugin. Haddama aad garatay te Shalay markaad leedahay halkaad ku noolaanaysaa, anigu horena waana noolaayo, waana noolaanayaa. Habar Jeclana way noolaanaysaa, wayna joogaysaa, wayna jiraysaa. Adiga Habar Jecla maanta way kuu hiilso, adigoo harti noqonaya inaad arko u hiilsa. Walaahi bilaahi talaahi, sideedda reer Sheekh Isxaaq harti baad ka noqonaysa, adigoo harti noqonaya oo Ciidagala jiitay oo wejigii maanta ka sarsaray oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan intaad Ciidagala banaanka usoo tuurtay oo hintaadii ay banaanka dadka ku xagaagteen ayaad adigoo harti noqonayaan kusoo jiitay. Dee matalan anu haddaan habar ulahayna, anu caanihii iyo biyihii baan haya, malabkii iyo lacagtii baan ma garatay? Habar Jeclana waa dadka dee marka la yidhaha Somaliland yaa dhalayna, dee waa Habar Jecel iyo Habar Olun, ma garatay? Marka run la sheegayana labada reeree ugu jecel baana Ciidagala, waa reer magaal iyagu, ma garatay? Waa macaarid mar kastana, macaarid maa, waa maxaafid bay ahaayeen. Laakiin maanta inigaa baabiye Ciidagalana oo kabii ka wada saaray. Shalay reerkiinii hiiliyena adigaa, maxaan ku dhahdaa, maanta waxba uma haya, adigoo afka ka dhowreere dhinacaa iga leexo, waxaan doonaan yeelaya. War Samaroon baa lagu soo dhisaya xisbiga Kulmiye. Eeg hadda, Xirsi baa lagu soo dhisaya, madaxweynaha maanta jooga ayaa doonaya. Sideed Habar Jecle maanta u raali gelin kartaa? Bal iska daa codoo mid af Soomaali ku raali gelisid. Way kugu raali geliyeeno odayaashoodii 70 jiradii ayaa kee kuu goostay farxad awgeed, Garxajis Habar Yoonis awgood. Buur Madooba kee goostay sidii hablaha aroosadahe. Miyaad ku raali gelin sidoo adigoo 20 jiraad imika?
Soo dhig waaye hadalka. Soo dhig.
Hadalkii ma dhigta, ii dhig hadalka.
Dhig hadda ka bax.
Nimcaan
Joog, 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 aamusa.
Dhegeyso Guuleedow.
Waar Guuleeda, waa waar balaada, waar jooga dee, hayaay hayaay, dee Habar Yoonis waa isugu tegaysaan. Waar maya, joog bal Farxaana, waar bal maya, adigu joog. Dee way isugu tegaysaan, horta waa isugu tegaysaan. Aan mid idiin sheego. Midaan idiin sheegay horta may la hadli sida u kaadi.
Anoo qura la hadlaya. Anoo qura la hadlaya.
Waar bal horta joog, horta way isugu tegaysaan. Aan mid idinka saxo. Idinku Habar Jeclana ma tihid. Gabadh Habar Walay adeerkaa shalay buu ka digay. Ninkan adeerkiina saaka musharax Ciidageli ma jiro, musharax Ciidagaleyna Sacad Musana may ogolayn, Habar Jeclana may ogolayn. Ama Habar Yuunisaanu hayaaye, horta hayga didinine, halkaa iigu daaya Habar Yunis. Waxay noqotay inankan ninka xambaarsan, sababuu xambaarsan ina garan maayo oo qodobkaas isaga meesha yaalla. Isagu ina Kahin buu xambaarsay. Anigu Muuse dee abtibaabanu ahay baaba leeye, isaga dee abtina uma aho, Sacad Muuse dhalay wuuna ka qabaa. Markaa Guuleedow, dee adigu haddaad reer Daahir ka qabto ama ay ku dhaleen, wax noo sheego, taasi waa qodob gooniya. Haddaad tiri nin siyaasi aanayna, horta ma ay joog
Imay dhalin.
Horta isugde hadalkaan soo dhigale rasaas maahe. Horta adigu dee nin baad xambaarsanto, nin siyaasi ato, dee ninkaad xambaarsantay madaxtooyada geey. Ile nin anda shaksi baa tahay, isna shaksi buu yahay. Meeshaa doontaan iskula dhacashanayna waa isla joogteen. Ilantanay noqotay shaashadda inoo qaraaca, waxbuu soo tuurayaa. Shaashadda inoo qaraaca, waxbuu soo tuurayaa. Inantanay noqotay, inantan adeerkeed shalay buu ka degay. Hadday xisbi soo helaysana waa kaa ina Kaahin, marna waa abtiba, waa waxa weeye habaryarbay u tahay, marna waa waxa weeye dee inan buu ka qabaa. Iyagaana iswatay Muuse iyo ina Kaahina 70 sano laba nin oo saaxiiba ayay ahaayeen. Halkay Habar Yoonis ka soo gashaan dee idin garan waayey ee safka ka soo galaysaan, saf waxaydaan Habar Yoonis ugu gelin. Liibaan bay noqotay. Aniga totally maanta guddoomiye ku-xigeenka labaad ninka isiiyuun baan raacaya. Haddii kale kolleyba ay baan dhisaya, ayga dadii igu xiga iska fadhiyaya, ina Ciraa fadhiyaya, isagaanu ololeynaya. Dad intay la socota Ciidagale iyo Habar Yoonis leh, isaa kale ima soo raacaye, inay igu shaqaystaan unbay doonayaan. War wixii Ciidagale iyo Habar Yoonis soo raacana Ciraanu ugu celinaynaa, inta cadhaysanaanaa dib u celinayo na celiyaan leeyay. Hadda waad noqotay. Ninka aan maanta wax siinina britol waxba ima siinayo. Filinkaana waan soo akhristay totally and absolutely. Haddaad leedahay ina Kahin guddoomiye ku-xigeenka koobaad buu ku siinayaa, Liibaanow, ahlan wa sahlan. Haddaad leedahay ina Xaashaa Habar Jeclo idiin hayo, Liibaanow, guddoomiye ku-xigeenka, ahlan wa sahlan. Haddii kale miyaa walaalan guddoomiye ku-xigeen baana ii jiraynin ololahaygu, walaal beritolana waxba ii jari mayso. Haddiiba kolley ninigu guuraya, kadadii igu xigaa igu guura, waanan aaminsanay Habar Yonistaas iska kay karbaashto, ninka waalana igu sheegto.
Maanta baad saxtay.
Maya, horta ii dhig.
Waayahay, caaqilku si wacan buu hadlay.
Habar Yoonis Cirahaasaan ugu celinayaa, siyaasaddayduna way
Caaqil si wacan waa dhamaysatay, si wacan baad hadashee. Habar Jeclo horta kursigan iyadaa iskale, waana fuulaysaa. Waraaqdana Liibaan waa hadduu nacas noqdo dawaynu ka qotaa waraaqda guddoomiyaha dambe, annagoo Ciidagale weyne matalayna.
Waayo daba annaga waa su-aasha.
Waxa weeye anagu bulshada nimca haddaanu jawaab bulshada Somalilandna kala qaybin mayna de anagu badh Ka gaashaanbuuraysan mayno. Habar Jeclana hadday hurudo baanu ku codka madaxweynaha way fuulaysaa. Nimcay liq ammaanina maayo dee. Oo anigu alla waa noo cadaysay sheek hindiyo oohin. Ilaahay bay ma dhalinan ooye dee, qofka ooye anoo hushle baan siinaya, waxaan ku siinaya dee. Ma fahante? Si oohinta iyo walaa iyo leefleef iyo waxaa ma geyno, dhaqanna uma lihin. Ciidagala waraaq baan uga qoraynaa guddoomiyaha dambe. Codkana iyadoo hurday qaadanaysaa ilaa mintu Ceerigaaba, ilaa mintu Bilidhiig, ilaa Garadag way seexanayaan.
War horta ta guddoomiyaha ii Dambayse anigoo Liibaana ayaa guddoomiye ku-xigeen rabaa.
Ilaa bariga Burco.
Su-aasha bay idinka jawaabaa.
Dee waan
Ninka aan ii qorayn inaan raaca xaqba miyay tahay? Maba raacayaba dee.
Waa daraysiga inaad fahantaaba muhiime.
80 milyan oo Ha dhegeyso.
Waa haddaan soo waayo adeero Habar Yunis waan iska raacaya, waan la dhashay, haba xumaadaana kuwaan la dhashay baan iska haysanaya.
Abaal
Maxaa ii dhibaya?
Waa tabtaa, waa tabtaa, tabtaa waa ku raacsanay.
Markaa Habar Jecla meelay ka ololeysay iyo meelay dad
Walaa Habar Jeclaanan raacaynin, walaa Habar Walbaanan raacaynin. Reerkii guddoomiye ku-xigeen anigoo Liibaana ii ogol oo warqadda soo daabacayaan anigu raacay totally and absolute.
Bannaankay ku taallaa taasi, bannaankaabay ku taallaa.
Dee ha soo qorto, ninkii soo hor qorto baana raacay.
Farxaanoo dabada ka yar baxo aan ka jawaabe.
Haddii kale ina ciraanay mar labaad baan ugu celinaya.
Iyo maanta baa taxtee.
Wararta ay dhegeyso.
10 sanana ha iga mamnuuca dalka, maxay ka galay?
Saasuu muwad baasho. Horta dee anigu xisbigaygaan ka hadlaya, wadaa baan aqaanaa, wadaa wadani baan aqaanaa. Anigu saaxadda siyaasadda see loo duminayaa baan taaganay. Saaxadda siyaasadda se loo duminaya ee meesha taagan ina Cirada dhifiid garayaa siday ku iman kartaa?
Cira cidima taabanaysa baan ku
Libaax ee meesha qaranka loo geliyey, burcadkan qaranka qabsaday, burcadada see looga qabtaa qaranka siina meesha timaada meesha aniga ii muhiima.
Cira wuu hurdayaa, mid Habar Jeclaa baa soo toosaya oo hurda.
Inkaadi inaad Meeshan Habar Jecla waxa la yidhaha meesha aayad Qur'aana kuma qornay.
Kaasna wuu fuulayaa. Liibaan baa qoranaya, Liibaan baa qoranaya.
Kuma boobe.
Sacad Muusena dantooda halkay ka dhex arkaan bay maraya.
Horta wax Sacad Muuse la idhaayo meeshan jiraa maanta ma jira, waa odayaal. Habar Jeclana waxaan ku tusayaa sanad gudihii ninkii in la gaadhsiiyey inay odayaal noqdaan. Habar Awal aqligay ka talisaa, caloosha kama taliso. Sidaad caloosha uga talisay ninka Habar Yunis, ninka Habar Awal caqliguu ka taliya, caloosha kama taliyo. Buur baa loo koro, uu iska celinayaa buurta loo koray Habar Jeclo, barteeduuna dhigayaa, iilkuu leekaysiinayaa ninka Habar Jeclo.
Haya, imika adigu ma Habar Awal baa tahay?
Ii kaadi.
Iyagoo ha hadlaan dee.
Way hurdayaan Habar Jecle.
Ii kaadi. Sibari waxaan ka hadlayaa Habar Awal, Habar Awal anu xisbiga Su-aal su-aal baad weydiisay, su-aal baad
Walaahi Guuleedow, kelmad yar iga dhegeyso. Walaahi Guuleedow, walaahi Guuleedow oo bilaahi Guuleedow oo talaahi Guuleedow, Habar Jecle iyadoo hurday madaxweyne noqonaysa, wallaahi hadda aan ololay.
Waa dhaaratay, anna waa ka ilaalinayaa kursiga inay madaxweyne noqotay. Maxaad umayni? Anugu dhaaran maayo, laakiin waa ka
Sawdigan ina Kaahin wataa adigu.
Ammaanina maayo, odhan maayo waan kuu codaynaya iyo gaashaanbuur bayna sheegaan.
Anigu Habar Jeclo waa ka ilaalinayaa.
Dee sawdigan ina Kaahin wataa.
Abaalkiina
Aniga xisbigaygaa saldhigaya, waxaa ifaraya Liibaan, ajandaa xisbigaygaa ifaraya inaan Habar Jeclo ka ilaaliyo. Habar Jeclo
Maxaa sawdiga ina Kaahin maanu Habar Jeclahayn?
Ina Kaahin Habar Jeclo ma abaal ma u gashay? Abaalkay u gashay tusta aniga ina Kaahin bartaasay ku dumisay xisbigiisii.
Dee Iyaga waa u Habar Jeclun haddaad dhisto, maxaad doonaysaa?
Waa faqo Habar Jeclo la yidhaahdo, ina Kaahin Habar Jeclo kama shaqeynayo.
Waaba laandheerihi Waaba laandheerihi, waa heer Daahir, waa heer Yuusuf.
Habar Jeclo ina Kaahin kama shaqeynaya, ajandaa xisbigu ku shaqeynaya iyo xisbiga si cod loogu dahin lahaa, xisbigu inuu noqon lahaa mar labaad madaxweyne ka noqon lahaa qarankan ayaa danta ina Kaahin iyo danta Muuse 100 jeer baan kuu sheegay. Waxa Muuse iyo ina Kaahin iyo xisbiguba ka shaqaynaya inuu Somaliland saaxadiisa kusoo noqdo xisbiga Kulmiye, ama ciidagala dantiisa ha ka noqdo, inuu ciidagala inta banaankaa jooga maanta loo yeedho hadlan la yidhahdo masharax baati oo danta xisbiga Kulmiyaha laga arko inuu nin ciidagala hogaamin karayo, dhifiid garan karaya arko, ama nin Arabaha laga arko, ama nin Subeer Awalaha laga arko.
Allah guuleeda.
Ha, anigu kama kaftamayo xisbiga Kulmiye ahaan, waxaan ka kaftamayaa Muuse waa nacay, waan eri karaya, ina Kaahina waa eri karaya, laakiin aniga xisbigan uu tacab iga galay. Liibaan, so adiga Wadani tacab kaama gelin?
Anigana Wadani baa tacabiga galo, Wadani baana meel kale geli maayo.
Anna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku soo ababay xisbiga Kulmiye, tacab baa iga galay xisbiga Kulmiye, tacabkiisa iga galay.
Anna Wadani baa tacabiga galay.
In daadu 7 sano aniga intaan ahaa maxaa taqaanaa aniga?
13 sano anigu ahaa.
Anigu intaan ahaa ma taqaanaa? Waan ku soo ababaa kuri xisbiga Kulmiye. Sideedii shantii Siiraaye laga helay.
Adoo horboodayun baan anigu kugu arkay, laakiin intaad ku jirtay garan maayo.
Waar waan la bilaabaa kuri xisbigan Kulmiye.
Maqaaxidii ugu horreysuu Siraaye ka furaa kow ka ahaa Daha Cabdigaaska heesaha sameeya, aniga iyo Nacab Samad laydhaa Ciise Muuse ayaa wax dhalinyaro ah kaga jirna xisbiga Kulmiye. Simbali tacab baa iga gala xisbiga Kulmiye. Anigu reeruma arka xisbiga Kulmiye inuu reer leeyahay. Waxaan u arkaa xisbiga Kulmiye inuu dhufiidgarayn karayo maanta xisbiga ugu muddada dheer ee ugu da'da badan uguna siyaasiyeysan labeentii Somaliland ay ku jirtana. Nin kasta oo Somaliland xisbiga Kulmiye
Oo tan la isku haysto maxaa xala?
Waxa hala qaqabsigu wuxuu imaadaa, xalba imaadaa Liibano marka wax la qaqabsado. Fikirka Liibaan iyo anigu isku diido fikirka, laakiin tallaa iyadu wuxuu midho dhalaa kad keentay oo kala day maanta tacab khasaaraasu dhalaa. Laakiin marka la isqaqabsado waxa imaada waaqaca dhabta ah, in la isasaxa imaado, jidka toosan lagu dhaco. Xisbiga Kulmiye waa haldoor midhan, waa qoorweyn midhan. Xisbiga Kulmiye fikir waa la isku qabsan karaya, waa la isdili karaya, waa la isduri karaya. Waxaad arkaysaa beritor iyo gobcays haysta. Waa ballantaas Ilaahay baa ballan kaaga galay. Anigoon Ilaahay waxba la ogeyn ayaa ogahay xisbiga Kulmiye maanta inuu liica aanu durin. Ku kasta oo ka baxay oo wadani tagay, sida ninka guddoomiye Waabey laydhaa, ninka laydhaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyna Gelji. Labada ninba haddaad la fadhiisato maanta taariikhda xisbiga Kulmiye way kaaga warramayaan, iyagoo wasiiraa, iyagoo maanta xilka wadanaya hayaanu habeen iyo maalin wada fadhnaa. Saaxadda markay kaaga warramayaan, ninka mandate-ka xisbiga Kulmiye haystaan cid haysataa ma jirtay kulaya. Artikalka u yaalla qaqabsigaasi wuxuu imanayaa waajib badan iyo waaqac badan baa imanaya. Waxaan dadkani filaynay dhex owlina wuu iman doonaa. Waxay ka shaqaynayaan raggani 5ta sanne inay muddadooda gaabiyaanba. Kama shaqaynayaan Liibaanow inuu Ciro sii noolaadu ictiraafaan keenayo durmaanka iska sii tunto. Inay cimrigiisa gaabiyaan bay ka shaqaynayaan raggani. In la dhifiidgareeyo qorshe waa qorshe dowladda taasi, waa ajandaha dastuuriga ee lagu dhifiidgaraynaya, waa dastuuri taasi. Ina baarlaman cod lagaga bataa waa dastuuri. Nimca waxay ka sasan tahay iminka Maxamed Kahin iyo Maxamed Xaashi inay difaanisanaan. Waa tala laga wada shaqeynaya, xisbiga Kulmiye ka shaqeynayo. Maxamed Xaashi waa nin Ilaahay baray kaambinarka, nin nimintiisa lagama qaro. Waa nin odoras ku samayn karaya inuu reer walba cunaha soo qabto. Habaruusta qaaqda haysee maanta ka durkaysa inuu 70 cod kala soo dhex baxo, uu sameeyo inuu baarlaman ka soo saartay isaga taabacsan. Marka ina garab la saaraa Maxamuud Xaashi danta xisbiga Kulmiyaa ku jirta. Maxamuud Xaashi waa sunne, wuxuu noqday bartii inuu laba lagu dhifiidgareeyo sidii Muuse loo dhifiidgareeyey ee baarlamanka lagaga awood batay. Bartii Faysal buu taagay maanta Maxamuud Xaashi. Inuu xisbiga Kulmiye dhabarka saaru, dhabarka u xuqaana waa danta xisbiga Kulmiye. Danta Maxamuud Xaashi lagama shaqaynayo. Nin wal oo taariikhda Somaliland ku suntanna waa ogyahay, inta qolka ku jirta iyo inta ka maqanba waxay ogyihiin nin walba taariikhda u taalla. Maxamuud Xaashi inaanu madaxweyne qaranka ka noqonayna waa taariikh Somaliland u taalla. Taariikh Muuse sameeyey maaha, taariikh Jiraaye sameeyey maaha, taariikh ay iyagu samaysteen weeyi. Maxaa Xirsi ninka la idhaana wuxuu ku biyo cabsanyay CV-ga u yaalla. Waa CV-gu xaajigu ku gowracayo Ciro maanta, uuna xitaa xisbiga iidaa odhan karin ee dhegta dhiigga loogu darayo oo aqbalayo weliba ee la odhanayo shilaab xisbiga dhex fadhiyo weliba isagoo naqaan xidhan xisbiga dhex fadhiyo.
Iyadoo ka yar codka
Waa taariikhdu galabsaday, waa taariikhdu adeerkii ku caayiyey, waa taariikhdu adeerkii buu ka dhigtay. Nin CP oo Habar Jeclo maanta hor istaag karaya Habar Jeclo Somaliland ka imi karta waa Maxamed Kahin. Maxamed Kahin da'baaba ku simaynba.
Waar hadda anaa Cirisa u ammaani jiray, maanta ka dayn aan maad la weydahay.
May, Maxamed Kaahin da'baa ku simayn. Maxamed Kaahin.
Waar qof sidaa looma wada xambaarto.
Ninku ay noo yimaad oo bilaa neef.
Dabiib waxaa la yidhaahdaa ninka dhakhtarka ah weydiina, ninka soo tijaabiye weydiiya warka Liibaan ka wareyso.
Liibaan waxba ka waraysan maayo. Liibaan siyaasadin dhala'aanu waday, laakiin anu siyaasadin dhala'aana ma wado, tolkayna ma wato. Somaliland tolkay kama iibinayo. Maxamed Kaahin oo maanta la leeyahay Liibaan igu toojan garaynayo, Maxamed Kaahin buu wataa leeyahay, xitaa kama iibinayo. Maxamed Kaahin inuu musharax aanu hayn anna waan ogay, cid kastoo ku xisbiga Kulmiyina way ogtay. Waxaan ku garaynaynaa Maxamed Kaahin.
In yaraan kugu darsado.
Marka leedahay Guuleed Liibaan siyaasaddan dhalaani weyday haddaa muxuu sawkii kaaga adkaaday, muxuu idinkaga adkaaday?
Muxuu igaga adkaaday? Tallaa buu igaga adkaaday. Inuu shiidka xaafadaha shiita buu igaga adkaaday. Inuu dumarka
Uu kaa ciyaar wanaagsanaaday.
Inuu garxajisnimo sameeyuu igaga adkaaday. Inuu ciidagale taariikh xun u dhiga Liibaan buu igaga adkaaday.
Dhaladka in yaran kaga
Inuu xaafadiisii uu masalaha deganaa in lagu toojargareeyo Liibaan Shaabuug Hargeysa lagaga dhaco isagoo nin ciidagala ah, in Hargeysa nin habaroorisi ka saara.
Waa nin kaloo ciidagalaa ayuunbaa daba socday, nin kale muu.